Premier Bank iyo SIMAD iyo Direct Aid oo iskaashanaya ayaa mashruucan ka shaqeeyey adiga 2019-kii ilaa iyo hadda. Maanta waa guul weyn bay noo tahay inaanu daha furno oo aan xaflad u sameyno oo aan muxuu ahaaye markhaati ka noqono heshiiska. Maanta waxaa ka horeeyey heshiis ay gaareen bangiga iyo Direct Aid, kaasoo muxuu ahaaye jaangoynayey cadadka lacageed ee la gelinayo, inta fikradood oo gaaraya 80 la maalgelinayo. Marka maanta heshiiska ahna waa qeybtii dhaqangelinta heshiiskii aan la galnay muxuu ahaa Direct Aid. Mashruuca waxaa dhaqangelin doonaa SIMAD iyo Premier Bank. Premier Bank doorkeedu waxa uu ku kooban yahay maamulidda muxuu ahaaye maalgelinta iyo xaqiijinta in maalgelintu ay gaartay dadkii loogu talagalay. SIMAD doorkeedu waxaa weeyaan, SIMAD iLab, in dadkaasi fikradaha leh oo tirada badan lasoo kala shaandheeyo, tababaro loo sameeyo, 20-ka fikrad ee ugu habboon wax soo saarka dalka iyo shaqo abuurka wax ka qabanaya in la abaal mariyo. Cyclekaas marka waxa uu soconayaa 4 sano ee soo socota, taasoo tirada ka dhigaysa 80 fikradood oo ganacsi in la maalgeliyo. Waxaan u hambalyeynayaa ama u mahad celinayaa jaamacadda SIMAD oo mar walba hormuud u ah hal abuurka iyo muxuu ahaaye wax ka beddelka dhaqaalaha dalkan, kaasoo annaga aan u aragnay inaan si wada jir ah inaan ula shaqeyno jaamacadda SIMAD ay ka dhigan tahay in dadka annaga iyo dalkeennaba ay ku taamayaan inay gaaraan ididiilo aada u sareysa. Saa la socotaan, waddanka waxa uu iminka ka shaqeynayaa National Transformation Plan oo 5 sane soo socoto meesha uu waddanka u socda. Mashruucani arrimahaas aad buu wax uga qabanayaa. Sidaas lamida waxaan ugu hambalyeynayaa ama ugu bishaareynayaa ardayda dabcan ka faa'iideysan doonta inaan u diyaarinay agabyadii ay ku guuleysan lahaayeen, oo ay ka mid tahay adeegga la yidhaahdo payment gateway, kaasoo ardaydan ku xiraya caalamka, badeecooyinka iyo adeegyada ay soo saaraan inay u geeyaan dibadda. Waxaa runtii ka soo bixi doonaan, anugu isleeyahay, adeeganna uu u suurtagelinayaa in uu dhaqan galo adeeggii ugu weynaaya e-commerciga Africa in uu ka hana qaadi doono halkan, iyadoo laga faa'iideysanayo adeegga payment gateway-ga. Sidoo kale waxaan ugu bishaareynaynaà ardayda iyo muxuu ahaaye mashaariicda ka soo bixi doonta mashruucan inaan u diyaarina adeegga POS-ka. Saa la socotaan, muxuu ahaaye aaladaha dhaqaalaha ee dalka oo aan isku xirneen, waxaanu qaadnay tilaab ah POS oo ah mashiin lacagta lagu bixiyo, oo runtii ay ardaydaasi markay guulaystaan, ganacsiyo sameeyaan, lacagta ay ku siin doonaan qof walba bangiguu raba ha isticmaalo, dibadda ha ka yimaado, dalka ha ka yimaado. Runtiina taas waxay u tahay guul weyn oo aan waddankana u soo kordhinay, suurtagelinaysana mashaariicdan aan maalgelin doona sida ay ku guulaysan lahaayeen. Ugu dambeyntii waxaan ugu bishaareynayaa mashaariicdaas in bangigu sii garab taagnaan doono, muxuu ahaaye inay sii guulaystaan muxuu ahaaye wejiga koowaad markuu dhammaado kadib. Annaga bangiga annaga iyo jaamacaddaba waxaanu hore iskaga kaashanay framework oo lagu maalgelinayo shirkadaha cusub, startupska loo yaqaano. Frameworkgaas oo runtii aan hore usoo tijaabinay sanadihii lasoo dhaafay, horumar iyo guul weynna laga hadlay hadda shirka khudbadihii laga jeediyey oo lasoo bandhigay shirkadihii frameworkgaas ka guulaysteen. Waxaanu sii wadaynaa frameworkgaas inaan ku sii muxuu ahaay dhaqno fikradahan ka dhalan doona mashruucan. Sidoo kale horey jaamacadda iyo Direct Aid iyo bangigu waxay iskaga kaashteen mashruucan la yidhaahdo student loan program, oo ardaydii jaamacadda aan awoodin inay iska bixiyaan tuitionka inay 30% horumariyaan, 70%-na markay jaamacadda dhameeyaan ay iska yaryareeyaan muddo 3 sana ah.